Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobada aad warkayga fiidnimo ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Wasaaradda horumarinta gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka daafurtay daabicista liisamada wadamarista gaadiidka. Boqolaal qof oo ku dhintay dagaalada ka soconaya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay qodobada aad warka fiidnimo kuma daawan doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bulshada Soomaaliya ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo sidoo kale musuqmaasuqa.
Maanta waa maalin duco, waxaynu ka qaadanaynaa cibraan ka qaadanaynaa tacsida. Waxaan la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xaajiga intii la soo noolayd ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey, wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasayana waan sheegay oo waxa inoo furani waxa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin, Ilaahay u naxariisto, iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysanno oo aynu ka qaadanno. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaanaa inaynu isu dardaaranno, culimaduna siday inoola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Dadka Soomaalida ah marka la yidhaahdo towbada, inta faraha badan qofku waxyaabaha ee uun waxaa loo maleeyaa qofka ka dhaca shaksiyan ama dembiye mucayana oo la yaqaano oo qofka si gaara uga dhaca, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inaynaan weli fahmin dembiyada dowladnimadeennii dilay, dadnimadeennii dilay, ee dhibaatada inagu ah inaan ka toobad keenno. Waxaad mooddaa inaynaan weli xaggaas u foofin. Mar walbana waxaan jeclahay inay culimada inagu hogaamiso oo macallimiinteennii ah, bal dadka Soomaaliyeed in halkaas aada xoogga looga saaro. Waxaan rabaa dhibaatada amni darrada inagu haysa ee dowlad xumada inagu dishay ee dhibaatada ilaa hadda ee aada og tihiin meeshaynu taagannahay, maxaa inagu keenay weli inaynaan aada isu weydiinin. Marka dembiyada dowladdeennii dumiyey ee shacabkeenni isku diray ee ina kala raray ee qofba meel ka tuuray ee 2 milyan ka badan oo qof oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay, waxaynu u baahannahay inaan ka toobad keenno. Kow waxaa ka ah qabyaaladda, inaan qabyaalad ka toobad keenno aan u baahannahay, oon Ilaahay dartiis uga tagno bahasha, oo meesha Ilaahay dhigay aan dhigno oo aan ka dayno meesha aan inagu dhignay. Taas waxaa weeye waa qodob. Waxaa kaloo muhiim ah, ama dowlad u shaqee ama aabbi iyo hooyo noqo ama private u shaqee, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa boolida inay iska ilaaliyaan iyo xaaraanta, corruptionka in la iska ilaaliyo. Si kale haddii loo dhaho afka casriga, in musuq maasuqa la iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo aan ka toobad keenno oo aynu dad xalaasha quuta inaan noqono. Waxaynu u baahan nahay danta caamkaa ee naga dhaxaysa ee ummaddan ka dhaxaysa, waan naqaanaaye, danta caamka ah ku xadgudubkeeda inaan iska ilaalino oo aan ka toobad keenno ayaan u baahannahay. Ugu dambays waxaan ayadana ku daraynaa dadka amni darrada ka shaqeynaya Soomaaliyeed oo ay khawaarijta kuwa noqday ugu horreeyaanna, dembiga weyn ay ku jiraan ee dhiigga muslimka la daadinayo ugu horreeyana inay ka toobad keenaan u baahannahay.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka daafurtay daabicidda liisamada iyo wadamarista gaadiidka.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii daahfurkii daabacadda liisamada oo degmada laga hirgelin doono haddii Alla ka dhigo.
Daabacadda insha Allah dee kolley in badan baa lagu howlanaa, maxaan ku idhahdaa, ay u baahi qabeen deegaanku inay helaan daabacaddii in halkan lagu daabaco liisanka. Iminka waxa weeye waqtigeedii bay gaadhay. Runtii taasna waxa weeye waa bishaaro usoo korodhay degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii arrinkaana waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag. Midna waan fursadda waan kaga faa'iidaysanayaa. Midaas waxa weeye in nabadda la wada ilaaliyo oo runtii degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag nabaddiisa la wada dhowro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan iyo agaasimaha bugaagta iyo liisamada Ayaan Cabdicasiis iyo agaasimaha waaxda daabacaadda iyo wax soo saarka Muuse Yuusuf oo runtii u tafaxaytay ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag uu helo daabacaddii liisamada oo in badan wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii waqti badan iyo muddo badan baa jeclaystay inay arrinkaa aada ugu ta'kiidiyaan. Aniguna ka isuduw ahaan aad iyo aad baan runtii hawshaa uga qayb qaatay.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay daabacaadda liisamada gaadiidka ee gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay ee liisamada cusub ee dijitaalka lagu daabici doono magaalada Ceerigaabo. Manaha markii ugu horreysay lagu bixin jiray liisan. Markii hore liisankii hore ee waraaqda ahaa waa lagu bixin jiray gobolka, hase ahaatee markii aanu casriyeynay liisamada dambe ayaa maxaa la yidhahdaa gobol walba mar gaara baa laga furayey. Gobolka Sanaag wuxuu noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey. Saynu wada ognahay, maxaa la yidhahdaa, liisanku wuxuu ka mid yahay waxaa weeye ruqsadii drivinka ama ruqsadii wadista qofka. Darawal aan sidan liisan ma aha inuu waddada maro oo uu gaari kaxeeyo. Mas'uuliyad badan ayuu darawalku hayaa sida aynu ognahay.
Gaar ahaan degmadii Ceerigaabo oo laga furayo in laga helo cidda liisamada u baahan ama imtixaanka ku guulaysata liisan qaadashada ama buugaag ka cashuuranaysa in ay halkan ka helaan oo loo daabaco. Hore waxaa u dhici jirtay in qofka gaadhigiisa halkan ka cashuura iyo qofka liisanka qaadanayaba uu Hargeysa ka sugo ay wakhti qaadato, foom yar oo kumeel gaadha la siin jiray. Maanta waxaan ugu bishaareynayna bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inay ka baxeen baahidaa oo maanta markaad gaadhigaaga cashuuratid ama aad ku guulaysatid imtixaankii aad helaysid buuggaagii ama liisankaagii. Runtii wasaaraddu waa halboole ka mid tahay, halbooleyaasha ayay ka mid tahay qaranka ee sida gaarka madaxweynuhu uu u taabageliyey. Dowladaha hoose iyo wasaaraddanna wada shaqayn fiican bay leeyihiin, sidaa ay sheegtay agaasimaha Ayaan oo ah deegaanka Ceergaabana ka tirsan, waxqabadkii degmadana ka maqraati kacday. Waa wixii naloo doortay ayaanay insha Allah intana waan ka sii kordhinaynaa waana ka sii badinaynaa.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo kulan aqoon isweydaarsi uga furmay magaalada Dhuusamareeb.
Objectivekan waxaa waa mustaqbalka inaad noqotaan economic reportska dalka u soo baxayo ama dibadda ka soo baxa, laanna waa la raisgareeyaa. Sanad kasta waxaa soo baxo documenti waddanka lagu qiimeynayo. Waxaa lagu qabta Soomaali zero waa la siiyaa. Waxaa loo siinaya waxaa waaye ayaga analysis noo sameeya, iyagaa datada haysto. Marka mustaqbalka difaaca aagaas dadka noqon doono waa idinka. Waxaa kaloo marka aan ku soo koobayaa, waa ogtihiin hadda debt reliefkii wuxuu marayaa final stage. Maadaama uu final stage marayo, by December haddii completion pointiga la gaaro, waxaa dhici karta in state kasta wixii grants ama caafimaad ama waxbarasho ama everything hadda dalkan ka socdo oo NGO level ah oo dowladaha ay ku nool yihiin maca maamul goboleedyada waaweyn si Soomaaliya, in waxay istaagi doonaan oo isu bedelan doonaan projects dayn ah, concessional loans isu bedelayaan, ama waxbarasho ama caafimaad ama telecommunication ama marka halistaasaa soo socoto. Waxaa la iska rabaa marka in domestic revenue-ga operational costiga maamul goboleed kasta isaga isku filnaado, dowladda federaalka isku filnaato. Kadib hadhowtii dadkaas domestic revenue operation costska la gali doono mustaqbalka dadka analysis lagu sameynaya waa idinka.
Aan maaragtay fast forward aan idhaahdo, Gobollada waxaan ka soo fulinay mashruuci RCRF baan ku bilaabnay 2005kii, inkastoo ay kala horreeyeen Puntland iyo federaalkan ku bilaabnay, kadibna maaragtay gobollada kale aan soo bilaabnay. Alxamdulilah, ma ahayn kaas RCRF keliya ma ahayn, laakiin haddana Premise oo hadda uu goordhow maaragtay la shaqayn jiray Cismaan ba ayaguna aad iyo aad gobollada maaragtay wax weyn kaga geystay. Markii aan 8 sano kadib imid Galmudug, waxaan ogaaday gobolladu inaysan maaragtay bal inay naga dambeeyaan iska dhaafin, meelaha qaarkood xataa inay naga horreeyaan. Maxaa yeelay iyaku badhankay naga yaraayeen dhinaca maaragtay maamulka miisaaniyadday naga yaraayeen. Meesha anagu aan hundreds of millions aan maamulaynay, iyaku 6-7 million bay maamulayeen iyo 10 million wax lamid ah. Maanta markii anigu aan imid 3 sano ka hor, 6 milyan buu ahaa budgetku gudaha ah iyo guud ahaan 12 milyan. 40 million ayaan ku dhawaanaynaa aakhirkan. Hadda 35 million baan shalay golaha wasiirka ka ansixiyey, anoo very conservative ah. Waxaan rajaynaynaa, dee waad ogtihiinoo gobolladu ma ogtahay waxaa loo ogolaada wixii soo dhacay in isaga daraan miisaaniyadda.
Guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somalilan oo shaacisay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ay siisay Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan halka kan aanu ka iclaaminaynaa ama ku dhawaaqaynaa wargelin la xidhiidha deeqaha waxbarashada ee ay ina siiyeen dalka Itoobiya sanadkan. Deeqahaasoo tiro ahaan dhan 230 arday oo isugu jira digriiga koowaad 70 arday, digriiga labaad 150, digriiga saddexaad ama PhD loo yaqaano 10 musharax. Intaasay tiradaasi noqotay. Haddii aan halkaa ka sii gudbo, waxaan doonayaa inaan xoogaa tafaasiila ka sii kala bixiyo noocyadda digriyada. Digriiga koowaad waxa u tartamaya ardayda dhammaysay dugsiga sare ee sekondariyaasha kuna gudbay ama imtixaankii ku gudbay waxa la yidhaahdo eeda iyo biida. Ardaydaa iyada ah wixii shuruudaahee laga rabo waxaanu u gudbin doonaa xarumaha tacliinta sare ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Hase yeeshee waxaa daruuri ah oo aan sii xusuusinayo shuruudda koowaad, ardaygaasi waa inuu Somalilander yahay, IDCdiista. Shuruudaha kalena waxaa laga helayaa xafiisyada. Goobta imtixaanka shahaadada koowaad lagu gelayaa waa lixdii gobol doorasho ee ahaa Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo iyo Caynaba. Lixdaa goobood ayaa lagu gelayaa digriga koowaad. Laba, digriga labaad wuxuu noqonayaa digriga labaad iyo xoogaa wasiiro raacinaya iyo digriga saddexaad, masterska iyo PhD-da. Waxay markaa iyagu waxay kaga yara duwan yihiin, iyagu goobo cayiman oo kooban farsamo ahaan ayaa loo doortay. Waxa weeye labada goobood ee lagu gelayo masterska iyo PhD-da waa Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Hargeysa, sababtoo ah habka imtixaanka loo qaadayo guddida tacliinta sare ayaa maamulkeeda leh. Qolada Itoobiya ka imanaysa khubarada ahi farsamo ahaan ayay uga qayb gelayaan. Sida loo kala gelaya waxa weeye, Burco waxaa gelaya ardayda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag baa imanaya Jaamacadda Burco. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku gelaya Maroodi Jeex oo ay Gebili ku jirto iyo Awdal. Wixii shuruuda ah ee iyadana khuseeya ee kolley dee ay ugu horeeyaan in masterkuna uu sito shahaadada koowaad ee bachelorka, PhD-guna uu sito master, labadoodaba shuruudaha kale ee la xidhiidha waxa weeye halkaasay ku gelayaan.
Boqolaal qof oo ku dhintay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xadda maanta ka digay inuu dhaco dagaal dheeraad oo adag xilli dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ay ku dhinteen boqolaal qof oo labada dhinac ah, kadib markii ay weerar lama filaan ah ay kooxda ku qaaday Israa'iil Sabtidii shalay toole.
Dagaalkan oo ah kii ugu dhiiga badnaa muddo tobanaan sano ah ayaa dhacay kadib markii ay Xamaas shalay qaaday weerar gantaalo loo adeegsaday dagaal dhinacyada dhulka, cirka iyo badda ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkaasi ku dhinteen dad ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah, kuna dhaawacmeen 1000 qof, halka askar iyo rayid kalena la afduubtay. Saraakiisha Qasa ayaa sheegay inay duqeymaha xooggan ee Israa'iil ku hayso dhulka xeebaha ay ku dhinteen ugu yaraan 256 qof, iyadoo oo ku dhowaad 1788 ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lubnaan, islamarkaana taageerada ka hesha Iiraan, ayaa sheegtay inay tiro badan oo madaafiicda iyo gantaarada lahagaha ku riday fariisimaha Israa'iil ee aagga xuduudaha lagu muransan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay sheegay inay madaafiic ku qaraaceen koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya rasaas ka dhacday deegaankaasi oo aysan sheegin kooxda weerarka geysatay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doona, ammaano Allah.